Sawirka yarkaa ee falaashka aan kuu siiyey, ninka dhalinyarada ee amarka bixinaya aad u jeedaan ee gacanta ku taagayo kooxda ganacsatada, weliba ganacsato keliya lama dhihi karee, kuwooda ugu liito ee caruurtooda waxyaabaha halkan ay ku iibiyaan ka biisho, dalkooda iyagoo joogane ku qanacsan nolosha liidato ee ugu hooseysaba, ayuu takrifal iyo awood ninkan ku sameynaa. Yaa habaaraya marka? Ganacsatada kan ugu weyn iyo kan ugu yar ee suuqa Bakaaraha dhammaantood waxay ku ducaysanayaan yaana dhaafiyo ninkan dhagarta iyo dhibaatada nagu hayo. Waa kuwa marka ninkan waa isweydiinaysaa muxuuna yahay ninkan aad u jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Master Calooley. Calooley waa mid ka mid a dhalinyarada kuwa sirdoonka, gaar ahaan kooxda dharcadka ee quseeyo ammaanka suuqa Bakaaraha inay sugaan. Isaga waxaa loo qaatay sugitaanka amniga suuqa Bakaaraha, laakiin ganacsatadii waxay taagan yihiin yaana dhaafiya ninkan oo aan u heli karnaa oo aan u dacwoon karnaa. Ma aaminaysaa ganacsatada subax kasta wuxuu ka qaadanaa baad, habeenkiina wuxuu ka qaadanaa baad. Ganacsade dhalinyarada yaryar, aabbayaasha, hooyooyinka gaari gacanada noloshooda ilmahooda ka dhacsado, ninkan ayaa halkan u galay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Marka la weydiiyo saraakiisha isaga uu hoos tago, ma jirto sargaal ninkan wax ka qabanayo. Muuqaalkan iyo sawirkanba ujeedkiisu wuxuu noqonaa ninkan Calooley lagu magacaabo ee dhibaatada ku hayo ganacsatada suuqa Bakaaraha in laga dhiciyo, laga qabto. Waxay codsanaysaa in ninkan dhagarqabaha ee dhibaatada u geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan suuqa Bakaaraha in laga qabto. Maamulka degmada Howlwadaag, saldhigga iyo kooxda nabad sugiddaba indhaha ayay ka fiirsadaan kooxaha dhibaatada nuucan ka geysanaya suuqa Bakaaraha. Nabad sugidda marka, gaar ahaan tiimka dharcadka, dhalinyarada nabad sugidda ee dharcadka ee joogta Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, waxaa la dhihi karaa kuwo wanaagsan, dadka u naxariisto, shaqadooda wanaagsan tahay, damiir Soomaalinimo ee ku jirto ayaa ka shaqeeya. Ma u dhaliilaynaa hal iyo labo iyo saddex oo xumaato nabad sugiddii oo dhan, gaar ahaan sirdoonka qaybtiisa dharcadka? Waa may. Kuwa wanaagsan ee shaqada fiican qabto ee la dagaalama cadowga, bulshadana u dhimriyo, kuwa waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaad heysaan. Laakiin hal iyo labada ku dhex jirto bulshada iyo siiba kooxdan dharcadda waa in la iftiimiyaa, loona sheegaa madaxda iyo bulshadana la tuso, si saraakiisha ka sarreysaba raggan ay wax ugu qabtaan. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.